Bismillaah, alxamdulilaah, wathanaau lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha qaaliga, walaalihii hore iila socday iyo dhammaan walaalaha cusubba. Walaal idin jecel iyo meel idinka jecel yahay, kusoo dhawaada channelka. Waa channelkiini, insha Allahu channelka meel sare gaarsiiya, like-ta, share-ka, subscribe-ka, wixii ra'yigeena commentiga kusoo qora biidni raxmaan. Aan ku wada salino nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Insha Allah qeybta commentiga aan ku nooleyno saliga Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalaha qaaligaa, dhammaan muraadkeena iyo muraadka muslimiinta Allaha sahlo. Xilli kasta iyo waqti kasta ay noo tahayna Ilaahay hanoo hagaajiyo biidni raxmaan. Qisadeena maanta waxay ka hadlaysaa haweeney ayaa qisadeeda ka sheekeynayso. Waxa ay leedahay: waxaan ahaa gabar ku nool familkeedii oo dhammaystiran, leh gabdho, wiilal, hooyo iyo aabbo. Waxaan ahayn famil dhammaystiran oo qurux badan. Waxay tiri dhibka iyo culayska waxa uu ka bilowday markii la wada guursaday gabdhihii iga yaryaraa iyo kuwii iga waaweynaa, wiilashii wada guursadeen oy heleen gabdho iyo owlaad Ilaahay ku arsaaqay dhammaantooda, balse anigu aan ku noolahay bey-ad 30 jir qofka gaaro loo yaqaano guumeys iyo inuu dhasha uu dhali doonin hadhowtii oo wax badan ay ka xayirmi doonaan. Waxa ay tiri aad iyo aad ayay culeysaadka iigu bateen markii aan gaaray da-da dhowr iyo 20, 30 sano, ilaa aan ka gaaray 42 sano oo aanan helin intaasi wax guur ah. Waxaa lii dhahaya xilligan ka dambe haddaa lagu guursado maxaa dhali doontaa? Adiga oo gablan ayaad dhimanaysaa, guumeys ayaa tahay. Waxyaabo fara badan oo qalbiga biniaadanka aan u fiicnayn ayaa liigu dhihi jiray, ayay tiri. Aad ayaan u dhaawacmi jiray, u oon jiray mar walbeento. Waxa ay leedahay markii hore aabbahay ayaaba noolaa oo aabbahay ayaa joogay familka. Waxay tiri ma aanan dareemeyn inaan qof biniaadan u baahanahay, gurigii waalidkii ayaan isaga noolaa, ayay tiri, aniga oo 42 jir ah. Waxay tiri wuxuu waqtiga socdaba aabbahay ayaa dhintay. Waxay tiri waxaan mutaystay walaalahaygii, waxay ii arkeen culays, waxay ii arkeen cariiri, waxay yacni ayaga dhibsi fara badan ayaan ka dareemi jiray, ayay dhahday, iyo inay waxyaabo xunxun i dhahaan: haddaa guursan lahayd ragga kusoo doonto, saacadda awlaadaa dhali lahayd. Waxay tiri maxaa kaa qabanaysaa gurigeena, yaa saacadan kusoo doonanayo? Waxyaabo aad iyo aad u xun oo ijaraaxeynaya unaa lay dhihi jiray, ay dhahday. Wiilasha gabdhaha walaalaha eh iyo wiilasha ila dhashay naagaha ay qabaan kulli sidaas ayay jaraaxeyn jireen, ay dhahday. Hooyaday waxay ahayd qof waayeel ah oo aad iyo aad yacni sariir fuul u noqotay. Aniga ayaa 42 jir ah, hooyaday maxaa kasii malaysanaysaa, ayay dhahday. Aad iyo aad ayay u weyneed oo qof xanuuna lasoo darsayna waa ahayd. Gabdhaha walaalaha ayaan iskala noolaay, hooyadayna gabar ayaa loo geeyey, anigana gabar walaashay ayaan la joogay. Ilmaha ayaan waxaan ugu haan jiray, ayay dhahday, sidii booyaaso ama qof shaqaale ah. Waxay tiri booyaasada ama qofka shaqaalaha waxa uu qaataa lacag ama khidmad ayuu ku xisaabtamaa. Aniga lacagna kuma xisaabtamaynin, khidmadna kuma xisaabtamaynin, abaala la igama haynin. Oo waxay tiri walaashay waxay u maleynaysay inaan anigu u baahanahay, sababtoo ah maadaama hoy iyo cunto aan ka helaayo, ayadana waxay waajibkayga ka dhigaysa, ayay tiri, inaan u khidmeeyo oon u adeego. Waxay tiri aad iyo aad ayaa yacni inta qof bini aadan ah oo xanuunsan karo aan xanuunsaday, oon walwalay, oon walbahaaray. Markii dambe waxay tiri waxaan arkay yacni laga sheekeynayo fiidiyoyo looga sheekeynayo in la akhriyo Suuratulbaqara 40 maalmood oo xariira, farajna lagu heli doono biidni raxmaan, iyo in la dhaho laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxay tiri go-aankaas anigan hoos ka xariiqay in aan 40 maalmood iraahdo laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, Suuratulbaqrana aan akhriyo. Cilada waxay kasoo markasta inta qofka biniaadanka islamarkiiba qalbadiisa kusoo dhacayo in qofka haweeneyda ah aysan gaarsiin karin 40 maalmood ay maalmo leedahay, ay fasax tahay, ay Qur-aanka yacni ka akhrin karin kitaabka. Qofkii yaqaano korka wuu ka akhrin karaa. Marka waxay tiri maalmahaasna waxaan go-aansaday, ay dhahday, inaan istikfaar iyo salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam booskaasi aan ku dhammaystiro. Waxa ay leedahay walaashani waxaan bilaabay inaan habeenkii soo kaco, salaatuleyl tukado, Suuratulbaqara akhriyo, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir ku celceliyo, Ilaahay subxaanahu watacaala markaa intaas akhriya, aan gacmaha kor u taago, aan dhaho: "Ilaahow, igu arsaaq zooj wanaagsan, i asturo, i dhaqdo, i jeclaado, jacaylkii aan waayay 42da sano isiiyo iyo ka badanba." Waxay tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala markaan sidaas dhahay muddo 15 beri ah ayaa Allah subxaanahu watacaala waxaa soo noqday oo ii imaaday, ay dhahday, nin hadda ka hor isoo doontay, laakiin cilada aan ku kala tagnay ahayd inuu haweeney qabay. Ninkaasi haweeneysiina ay ahayd mid kulkulul oo aan ogoleyn naa kale in lala guursado, haddii lala guursadona ku xujaysay in ayada reerkaasi ka bixi doonto. Gabdhihii walaalahay markuu ninkii soo noqday waxay dhaheen: "Guurso ninkaani, naag kaloo la furo maxaa kaa galay? Adiga ayaa mustaqbal la-aan, adigaa wax ku asturo rabo. Hadda kadib yaa kusoo doonanaya? Ninka keligiisa oo madaxa bannaan oo kusoo doonanayo waayo?" ayay igu dhaheen, ayay leedahay walaalahayga. Waxay tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan taladeyda u dhiibtay, waxaana ka doorbiday, ayay dhahay, intaan reer dadow dumin lahaa in aniga guur la-aan aan ahaado. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan gacmaha u hoorsaday oon iri: "Ilaahow, midkaan mid ka kheyr badan oo adiga igu talagashay oo aniga i farxad geliyo oo aniga ii keli ah, Ilaahow igu arsaaq." Waxay tiri, waan sii watay akhrintaydii Suuratulbaqra, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir inaan ku celceliyo, iyo ducadana mar walba kama aan tagaynin, ayay dhahday. Markii aan 3 isbuuc sidaas ku waday, waxaa isoo doontay zooj kaasoo ahaa da-diisa 44 jir, aan hore u guursanin. Yacni deg deg ayuu xitaa guurkeena ku dhacay, dhahday. Si wanaagsanna wuu iiga soo doontay reerkayga, si wanaagsan ayuu yacni ii maamuusay, ii qadariyey. Waxay tiri, hadda aan idinla hadlaayo oon qoraalka soo qoray, waxaan reer ahay muddo 6 bilood ah, waxaana leeyahay uur 4 bilood ah. Zoojkayga sida uu ii jecel yahay, mar walba waxa uu ii dhahaa: "Waxaan u maleeyayaa inaan nahay dad isyaqaanay muddo fara badan oo kaleento. Aad iyo aad ayuu xiisahaaga iigu weyn yahay," ayuu idhahaa, ayay tiri mar walbeento. Alxamdulilah, waxaana dareemaya, ay dhahday, kalgacaylka iyo wanaaggu ii muujinaya inay tahay baryada Ilaahay subxaanahu watacaala aan baryay. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala baryana marna ma khasaarayo. Allah subxaanahu watacaala waxa uuna leeyahay: "Udcuunii astajib lakum," i barya waan idinka ajiibayaa. Xilliga habeennimada ah dadku wada hurdaan, Ilaahay subxaanahu watacaala samada koowaad usoo degaayo, malaa'igtu wada dhooban tahay, qofka intuu gacmaha kor u taagto, intuu Suuratulbaqra akhriyo, taaju dikri akhriyo, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir ku celceliyo, Ilaahay baryo, ducadiis inay mustajaabo tahay ay u badan tahay, ay leedahay. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa iga aqbalay ducadeydii. Rajadeydii 42da sano aan raadinayn, Allah subxaanahu watacaala waxa uu igu siiyey in ka yar bil, 3 isbuuc keliya ayaan ku helay, ayay dhahday. Rajadeydii iyo riyadeydii aan sugayay muddada 42da sano ahaa, intii aan qaangaarka ahayn haddii laga reebo ay tahay dhowr iyo 20 sano, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay rajadeydii isiiyey, ayay leedahay gabadhani. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahadsan. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa, alxamdulilaahi calaa nicamihi tatimu saalixaat. Walaalaha qaaliga ah, maxaan ka qaadanaynaa? Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa u cararo in Ilaahay subxaanahu watacaala uu siinayo faraj iyo farxad. Suuratulbaqarana waxay la khaas tahay barako, waxay la khaas tahay barako. Qofka qaato oo akhriya Suuratulbaqara waxa uu helayaa barako. Qofka ka tagana waxaa waaye xasro iyo nadaamo iyo shalaay, gurigiisa guri shayaadiin ayuu noqonayaa. Laakiin marka akhriso Suuratulbaqara, shayaadiinta ayaa ka ordeyso, farxad ayaa ku imaanaysa, barakada, kheyrka, wanaaga, guurka, owlaada, caafimaadka, maalka, hantida, deymaha oo kaa gudmo, wax kasta oo rajadaada iyo riyadaada ah, sharciya xitaa haday kaa xayiran, wax walba oo kaa xayiran, la kaasha Suuratulbaqara iyo Taaju Dikri. Ducada oo aad soo duceysato xilli walbeento, Ilaahay subxaanahu watacaala aad gacmaha kor ugu taagto, Ilaahay subxaanahu watacaala ducadeena hanaga aqbalo. Qof walbeento iyo gabar walba iyo wiil walba oo guurka ka xayiran, Ilaahay subxaanahu watacaala guur xalaala ha siiyo. Inta owlaad haysana owlaad baariyaala ha siiyo. Inta owlaad haysato owlaad ala la koriyo. Qof walba oo muraadla muraadkiisa oo macsi lahayna laha siiyo. Dhammaanteena Ilaahay subxaanahu watacaala gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Toobatan nasuuxatan qabla almowt Allahana siiyo, Allah noo dembi dhaafo, Jannatulfardows alaclaa ma'weeyana Allaha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa kulankeena inuu noqdo kulan kheyr. Wixii aan saxnayn waxay ka ahaatay Allah xaggiisa, wixii aan khaladnayn naf iyo shaydaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah.